15-ka Sebtembar sanad kasta dunida waxaa laga xusaa maalinta dimuqraadiyadda adduunka. Haddaba qeexitaanka ereyga dimuqraadiyad iyo macnihiisuba waa mid ay bulshadu siyaabo kala duwan u turjuntaan. Guuleed Axmed Jaamac Dafac, guddoomiyaha xarunta xuquuqal insaanka Somaliland, ayaa ka tibaax bixinaya macnaha guud ee ay leedahay dimuqraadiyaddu.
Dimuqraadiyaddu waxa weeye awoodda guud ee dalka waxaa iskale dadka shacabka oo isu maamulaya hadba nidaamka iyagu doonayaan, ee cid gaara ama koox ama qof intuu qabsado uma le awood inuu isagu dadka ku amar ku taagulo. Marka dimuqraadiyaddu waa xukunka shacabku inay danahooda iyo howlahooda maamushaan iyagoo siman oo dad isku mid ah, dabeedna ay heerarka kala duwan ee dowladnimadana u dirsadaan cid ay iyagu doorteen oo dirteen, ciddaasina ay ugu shaqayso si waafaqsan. Marka waa dowladnimo ku dhisan rabitaanka shacabka, waxayna kasoo horjeedaa dowladaha ku dhisan kooxa yar oo dadka gacanta ku haya ama qof shaqsiya ama boqortooyo ama dad ehela oo ka dhigta inay iyagu dowladnimada leeyihiin, sida diktaatorada, boqortooyooyinka iyo wixii lamid.
Somaliland waxa ay ka mid tahay dalalka lagu tiriyo inay ka hana qaaday dimuqraadiyaddu, maadaamay ku dhisan tahay nidaamka xisbiyada badan, iyadoo ay doorashooyin ka hirgaleen dalka. Taasi waa ta loo aaneeyo amaba lagu tiriyo in Somaliland ay la jaan qaaday nidaamka dimuqraadiga ah. Halkeebayse gaadhsiisan tahay dimuqraadiyadda Somaliland?
190 markii dowladdii shuuciga ahayd keligitaliska ahayd ka goosatay, sababta ugu weyn ee loo xiganaya waxayd in la helo dal dimuqraadiya. Dastuurkana waxaa ku qoran in awoodda shacabka iska leeyihiin una dooranayaan laama dowladooda iyagu dooranaya. Marka Somaliland mabda ahaan waa dimuqraadi, daloolaa laakiin jira fara badan oo ugu horeyso dadka la doortaa way muddo dhaafaan oo muddadii la doortay muddo ka badan ayay joogaan. Golaha wakiilada oo 2005-tii la doortay ilaa maanta ay xilka hayaan, shantii sano ay ummaddu u awood siisan inay shaqada qabsadaana way dhaafeen. Taasi way kasoo horjeedaa mabaadida dimuqraadiga oo ay ka mid tahay in doorasho noqdato xilliile ah oo qofku aanu hal maalin dhaafi karin xilligii la doortay. Oo kow, golayaasha deegaanka way dhaafeen, labadii madaxweyne ka horreeyey madaxweynaha hadda xilka haya labaduba muddo dhaaf ayay ku joogeen. Marka taasi waa daloolada koowaad ee dimuqraadiyadda Somaliland caqabada weyn ku ah, oo inaanay doorashooyinkii ku qabanaynin si sax oo muddadeedii iyo xilkeedii jooga. Dhibta labaad ee haysata dimuqraadiyadda waxa waa lafdhabar waxa la yidhahdo isku xukunka sharciga, oo ah in madaxda la doorto ay yihiin kuwa uu sharcigu u qabanayo si dadka shacabka u qabanayo. Laakiin waxaa arkaysaa dadkii madaxda ahayd oo marar fara badan aan qawaaniintii qabanaynin oo helaya farsamooyin ay qawaaniinta kaga dhuuntaan ama habab musuqmaasuqa hanti dheeraada ku helaya. Taasina waa mabaadida dhikeyga ama maaragtay daciifiya dimuqraadiyadda. Waa qodobka labaad, isku xukunka sharciga liita. Qodobka saddexaad, dimuqraadiyadda Somaliland caqabada ku ahina waa ilaalin la'aanta xuquuqaadka aasaasiga shacabku leeyahay. Mana kala maaranto in xuquuqaad aasaasi yahay. Markaad ka eegtid Somaliland waa dal dimuqraadi oo geedi socodka dimuqraadiyaed ku socdo oo 2007-kii doorashaa dhacday. Dhinaca labaad markaad ka eegtid caqabad dimuqraadiyadda ku xun oo haddii aan laga hortegin wax laga qaban dib u keysan karaana way garab socdaan.
Nidaamka dimuqraadiga ah ayaa dadka qaar waxa ay qabaan inuu yahay mid lagaga bixi karo hannaanka qabyaaladeed. Waa kan siyaasi Sacad Cali Kaahin Balaaki oo sharaxaad ka bixinaya arrinkaasi.
Waxaanu ku heli karnaa marka anigu jiilkaygu uu ogaado dimuqraadiyadda waxay ugu jirtaa inay tahay in aanay ahayn dimuqraadiyaddu adeerkaa taageer maaha. Dimuqraadiyaddu waxa weeyaan adeerkaana meel ha maro, walaalkaana meel ha maro, adna meel mar. Damaca siyaasiga u tartama, laakiinse maaha 10 ilmaadeer inaan isku raacno meel u wada doonno. Ha dimuqraadiyad baan doonaynaa, haddana waxaanu nahay xisbi hebel, tobankeena xaggaynu kala qabsanayna markaan soo baxno. Hadhowto hadhow baa loo dhamay markay dowladda dhalato dhan bay ka rarantay, ma miisaana, cadaalad baan jirin. Dee sababtu xaggay ka timi? Waxa weeyaan sababtu waxay ka timi oo xaqiiqo ah tobankii marka hore wax wada doonayey ayaan dimuqraadiyad ku wada soconna, qabiil ku wada socday.
Cali Maxamed Xuseen, telefishinka Saab, Hargeysa.